Gudoomiye, xildhibaano, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore jecelahay inaan second gareeyo xildhibaanadii iiga horreeyey. Markaad eegto faqradda ka hadlaysa mabaadi'da ka hadlaysa, waxaa ku jira ereyga saamiliyada siyaasadeed. Ereygaasi sidii hore loo sheegay waa erey tilmaamaya ama ku qoran mustalax ganacsiya weeye. In la bedelo ayaan jeclaan lahaa. Qeexidda sidoo kale qaybta ugu dambaysa waxaa ku qoran oo la qeexayaa lab iyo dhadig waxa loola jeedo. Waxaa dhici karta dalalka kale in qofku multiple gender identities inuu yeesho, laakiinse dalkeenna waxaa nin iyo gabadh ahayn ma garanaya anigu oo ka jira. Miyuu jiraa wax kale oo nin iyo gabadh ahayn? In between wax u dhexeeya ma fahmayo. Marka waxaan jeclaan lahaa in laga saaro qeexidda labka iyo dhadiga ee ku qoran qeexidda halka ugu hooseysay qeexidda. Taasina waa taa. Qodobka 10aad, xasaanadda. Waxaad mooddaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ama doorashooyinka iyo howlwadeennadiiba la siiyey labadaba xasaanad. Waxaan jeclaan lahaa, aan soo jeedin lahaa sidii xildhibaanadii iga horreeyey, in lagu koobo xasaanadda xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Shaqaalaha hoose ee ka shaqaynaya electionsku wax xasaanada inaan la siinin. Qodobka 12aad wuxuu ka hadlayaa doorashada madaxweynaha oo sida guddidu inoo sheegtay ay waafajiyeen dastuurka. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaad ila eegtaan arrimahan. Dalkeennu nidaam baarlamaaniya oo keliya oo khaalisa ma aha, waa nidaam hybrid ah ama mukhtalad ah, nidaam baarlamaaniya iyo mid madaxtooyo la isdhexgeliye weeye. Xisbiga aqlabiyadda ku guulaystaa, sida hadda inooga muuqata electoral billkan ina hor yaalla, keliya wuxuu helayaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Laakiin waxaad ogaataan inaad awooddii fulinta, executive powerski, in laba office ay kala yaallaan, waa ta madaxweynaha iyo ta prime ministerka. Marka anigoo xisbi ka socda aqlabiyad helay, micnaheedu ma waxa weeyaan hadhow waxaan helayaa keliya prime ministerkii iyo xukuumaddii? Leanno qodobada 88 waxay sheegayaan shuruudaha ee dastuurka kumeelgaarka, shuruudaha madaxweynaha. Qodobka 89na wuxuu ka hadlayaa qaabka loo dooranayo madaxweynaha iyo cidda soo sharaxaysa. Halkaa kama muuqato in xisbiya uu ka imanayo madaxweynuhu ay soo sharaxayaan. Waxaa cad in 20 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ama hal dowlad goboleed ay soo jeedin karaan madaxweynaha, murashaxa madaxweynaha. Xisbiyana waynu ka hadlaynaa. Waa maxay xidhiirka ka dhexaynaya xisbiyada tartamaya iyo madaxweynaha? Ma waxaynu u daynaynaa qaabkaa oo waxaynu saamaxaynaa in xisbiyadu intay guulaystaan in ashkhaas kale oo aan xisbiya lahayn intay halka yimaadaan, sida dastuurku dhigayo, 20 xildhibaan oo golaha shacabka u saxeexaan, deedna halkan laga tartamo? Taas waa su'aal idin weydiinayo. Aniga waxay la tahay haddii la rabo in xisbiga aqlabiyadda helaa dalka maamulo, waa in aynu ka shaqaynaa qaab uu ugu guulaysan karo awoodda fulinta oo dhan, oo ay ku jirto ta madaxweynaha iyo ta prime ministerkuba. Qodobka 13aad waxaa laga hadlay qaybinta aqalka sare. Aniga waxay la tahay aqalka sare waa la soo qaybiyey. Halkan inaynu kaga doodno qaabka loo dooranayo aqalka sare waxay nagu celinaysaa muran fara badan oo daba dheeraada. Marka in sidaa lagu daayaan jeclaan lahaa. Haddii dadka qaarkood ay dareemayaan cadaalad darra inay ka jirto, golaheenna shacabka ee ku fadhiya 4.5-ka ayaa haddii la eego cadaalad darra ka jiraysa. Qodobka 13aad, thresholdkaan ka hadlaya. Xisbiga ku hadha baa la yidhi 4% wuu hadhayaa. In sideedii lagu daayaan jeclaan lahaa oo aan second garayn lahaa in la yidhaahdo 7%. Arrinta qoondada haweenka, haweenku ha iga raalli ahaadaan haddii ay jeclaysan waayeen hadalka halka ka jeedinayo. Waxa weeye markii odaygu uu soo xulayay xildhibaanada ee hogaamiye dhaqameedyadu ay caqabad ku ahaayeen haweenka in la doorto, Ayay ahay ayay si fiican oo macquula loo fahmi karaya qoondada haweenka. Maanta dib waxaynu ugu celinaynaa codka iyo go'aanka ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan, awoodda aad leedahay hadda halkan ku fadhidaa waa delegated powers, waa power ummaddu ku igmatay, adigu ma lihid. Ummaddii markaad dib ugu celinayso inaad adigu choicekii ay samayn lahaayeen, lab iyo dhadig kay dooranayaan, aad halkan ku go'aamisaa, say kula muuqanaysaa? Ummaddu haddii la wada tartamayo, programka uu qofku ku tartamayo iyo aragtidiisa siyaasiga, haddii ummaddu ay hadday ka iibsato, way ku dooranaysaa, ama ahaatid gabadh ama aad ahaatid nin. Laakiinse anigu waxaan u arkaa xuquuqdii qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa inay meelka dhex ku tahay qoondada haweenku. Waxaa muuqata waan waxaa sidoo kale muuqata sinaanta muwaadiniinta, almusaawaat amaama alqaanuun. Muwaadiniintu waa inay sinaadaan. Haweenka haddii 30% laga dhigay, waana populationka inta ugu badan, sideed ku aqbalaysaan in haweenku noqdaan 30%? Ii sheega, waa maxay rationaleka ka dambeeya? Sidaa laasligeed anigu waxaan ku talin lahaa qoondada haweenka halkan ku jirtaan midkay odhanaya, qoondada haweenka halkan ku jirta sharcigani billkan ina hor yaalla marnaba ma sheegayso kursi la xidhayo. Ogaada taa. Waxay sheegaysaa liiska murashaxiinta xisbiyada inay haweenku ka ahaadaan 30%. Ummaddu hadhow waxay ka dooran kartaa 2% dumarka, dumarkii la soo sharaxay, ama 1% ama wax ka yar. Ogaada. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, iyadoo sinaanta muwaadiniinta Soomaaliyeed la eegayo, iyadoo la eegayo in qofka muwaadinka ee wax dooranaya uu yahay ka go'aanka ugu dambeeya leh, in gebi ahaanba wax qoondalayaada laga saaro xeerkan. Arrintaa kaleen ka hadlaya waxa weeye xeer nidaamyayaasha la yidhi waxaa soo saaraya guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka qaranka waxa aynu u dirnaa arrimo operation ah iyo shaqo inay noo qabtaan. Haddaynu ka dhigno, sorry, haddaynu ka dhigno majlis, waa mahadsan.